Waxaa moodaa inuu fashilmay qorshihii laga lahaa caydii aflagaadadii Madaxweyne Trump uu geystay shacabka Soomaaliyeed iyo Soomaalida degan Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa jiray wiigga hore in Madaxweyne Trump uu bixiyey waraysiyo fara badan, ilaa afar waraysi oo Soomaalida ku caynaya, mar xataa aynay shaqo ku lahayn Soomaalida, oo laga hadlaya nin Afghanistan wax dilay oo jawigii dhan bedelo, Soomaaliya ku bedelay. Dadka siyaasadda adrasa way ku wareereen oo mayna filaynin madaxweynaha ama madaxweyne dhan oo Maraykan inuu saa u caytamaayo. Laakiin waxay sheegeen dadka isku khilaafeen inay arrintan ka tahay jahwareer uu rabo inuu ku qariyo arrinta Epstein files ee dembiyadan foosha xuna ee lagu haysto tacadiga ah. Iyo sidoo kale dadka qaar waxay dhahayaan doorashada midtermka in uu rabo in jaaliyadda Soomaaliyeed uu adeegsado. Xilliyada hore waxaa dhici jiray marka doorasho ay soo dhowdahay dadka madow in dhibaato la gaarsiiyo ama wax laga sheego, dukaamo ay gubaan, xaafado dhan ay gubtaan, dad badan la xiro, jahwareer gala nidaamkii. Marka waa macquul sida dadka qaar ay qabaan in la rabay Soomaalida in la kiciyo, ay fowdo sameeyaan, dad fara badan criminal record laga dhigo, dad la tarxiilo, Trump uu galo sheeko kale. Laakiin uma suurtagelin arrintaas. Dad kalena waxay aaminsan yihiin in la rabo qorshe socda u yahay in Soomaali ahaan ama Soomaaliya dhanba la foolxumeeyo, shaqsigii, dowladdii, nidaamkii Soomaaliya la foolxumeeyo, kadibna ay noqoto in dhiigga Soomaalida saas lagu banaysto oo dhibaatooyin fara badan ay Soomaaliya ka dhacaan. Waa macquul iyadana ma taqaannaa in Soomaalida madax laisku geliyo, in dowladda Maraykanka ay qorshe wado oo meesha ay dhibaato ka soo socoto. Marka aniga ra'yi ahaan waxaan aaminsanahay, kolley commentigan ku daagnaa ra'yigaada, in arrintan waxay ahaataba dhallinyarada Soomaaliyeed ee caqliga badan ee ka madax bannaan ama ka xoroobay qabiilka inay bedeleen arrintan. Dhallinyarada waxay kula dagaaltameen videoya ee ah oo lasoo sameeyey oo loo isticmaalay luqadda ay isticmaalaan dadka xag jirka ah marka ay ka hadlayaan Israa'iil in la difaaco in kan. Marka magacii Israa'iil ay Soomaaliya ku bedeleen waxay noqotay marka arrin aad loogu qoslo. Marka waxaan isleeyahay dadka xanaaqsanay, budka watay, dagaalkana geli rabay, markay arkeen dad iska happy oo faraxsan, qoslaayay laakiin dagaal ku jiro, su-aalo badana imaaday. Marka dadka madow horta way qireen dadka Soomaalida inay yihiin dad talent ah, dad caqli badan inay yihiin, oo siday ula dhaqmeen ama arrintan aadka u xanuunka badan siday u wajaheen. Teeda kale dood waxaa ka imaatay Soomaalida, waxaa la dhahay IQ-gooda waa 67 umalaynaa, meesha Maraykanka ay 90 iyo xogaa ka yihiin. Marka su-aal badan waxaa imaatay: siduu kuu dhacaa nin IQ-giisa yar yahay, caqligiisa aad u yaray, 68 yahay ama 67, adigoo 90 above, 90, 90 ka koreeya? Marka waxaan IQ-gu la dhahay caqliga iyo dad fara badan hadda waxay ka keeneen su-aal. Teeda kale waxaa soo baxday, meesha ka soo baxday, Soomaalida inay yihiin dad quality leh. Waxaa kaloo jiray dad cuqdad isaga qabay Soomaalida necbanaa, ma aha Carabtoo dhan, dad Carabe, dad Kenyaan ah. Itoobiyaanka waa dad sharaf leh oo goba Itoobiyaanka, sidoo kale Eritreyaanka waa dad gobe, Suudaniyiinta waa dad gobe, arrimahan shaqa kuma laha. Laakiin Kenyaan fara badan, Carab fara badan, madowgan Maraykanka waa dadka cuqdada zaa'idka u qabay Soomaalida oo bannaanka iskeenay. Madowga horta waxay ku waasheen Soomaalida guryo quruxay degan yihiin, baabuur khataray wataan, intay ka keeneen. Carabta waxay aad u dhibsadeen hooyooyinkan xijaaban, masaajidadan dadkan galaya, khamiisyaha wata oo Maraykan la joogo, oo waxay jeclaadeen in laga fogeeyey. Markay Carabta aadi kaga fogaadaan diinta marka ay tagaan Maraykanka. Marka iyaga dhibay u arkeen dadkan diinta la wadaago oo sida tahay diinta ugu dhaqmaayo, aanan cabsoonayn. Kenyaantiga, I don't know, commentiga adaa ku daagna. Kenyaan fara badan arkin inkastoo dad wanaagsan ay leeyihiin, laakiin dad fara badan oo social media isticmaalo oo negative u isticmaalay. Marka waxaan isleeyahay haddii odayaasha Soomaalida loo daayi lahay, arrintan fashil iyo foolxume ay ku dhammaan lahayd. Laakiin caqliga dhalinyarada saliimka ah, ka xoroobay qabyaaladda iyo qurunka, waxay ku fikireen ama jawigii dhan u bedeleen jawi qosla. Trump baroniga dhinaciisuu jiraa, wuxuu soo tuuri doona lama yaqaan, laakiin waxaan isleeyahay 2-0 hadda looga badiyey.